Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ay weheliyaan maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu ayaa maanta kormeelo kala duwan kusoo sameeyey isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaystay badhasaabka oo uga warbixiyey warbaahinta ayaa waxa uu yidhi:
Sunnaha dowladnimo waxa weeye in dee kolley isbedeladu wuxuunay keenaan qofku inuu bal meeshan cusub uu yimi ka war helo. War la'aanina wax badan bay qaribtaa. Tale la helayaaba war la helayaaba tale la hel baa layidhi. Horta inaanu xoogagaan u noqonno bal baahida gobolkii jirta ee dowladeed. Saaga waxaanu ka bilownay cusbitaalka Boorame, waxaanu soo marray waxbarashadii oo iyadu tallabaysa lafteedu ah. Waxbarashadu aad bay xafiiskeediiyo shaqaalaheediiyo isugu habaysnaayeen. Waxaanu soo marray wasaaradaha qorshaynta iyo howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Way shaqaynayeen se laakiin iyaga laftoodu dee waxyaabaha aad la arkayso 40 qof oo xafiis yaroo quro wada leh dee meel ay kala fadhiisanaysa u shaqeeyaan ma jirayso. Wasaaraddii xanaanada xoolaha guryaheedii iyo agteeda lagu jiro oo iyada lafteedii wasaaradda saddexaad ugu shaqaalaha badan gobolka ah, haddana xafiiska ay leedahay markaad aragto ee 40 qof isu duwayo xafiis waloo qura ay wada joogaan, waxay qaban karaan de waad garan kartaa. Marka wixii haddii aan laydhaa baahida gobolka aanu ka qaban karno waanu isku dayeynaa inaanu anagoo wada jiro wada qabanno. Beerahaanu soo marray, wasaaradda deegaankaanu soo marray, awqaaftii, qoyskii, awqaaftu way fiican tahay. Wasaaradda cadaaladda waanu soo marray. Wasaaradda cadaaladdu gabadh yaroo aad u maskax furan baa joogtay. Xafiiskoodii suuqa ku dhex yaallay intay kireeyeen bay guri xafiisyo noqda ku kiraysteen. Waa de waa horumar, waa maskax bay keentay kiradan inay ku bedelato guri wada deeqa. Waxaanu wadan leenahay kormeerkayagan ujeeddadiisuna ay tahay, iyadoo dee maayarkiina igu wehelinayay, xogayahii gobolkuna igu wehelinayay, in aanu ururino oonu samayno buug ladhaa baahida gobolka, si aanu uga wada howlgallo mar qura baahida gobolka. Kolba halkii noogu sii daran aanu xoogga u wada saaro annagoo wada jira. Haddii aan laydhaa inta wasaaradda ay dhiman na beritoole haddii aan laydhaa ayaan ku xigsiin doonaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.